Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Intay habeenka u tahay habeen wanaagsan, intay maalinta u tahay maalin wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan. Anaga habeen bay noo tahay xilligan, maasha Allah tabaarakallah. Anaga maxay haytane, waxay noo tahay habeen wadanka aanu joogno. Marka insha Allahu tacaala caawa maxaan ka hadlayaa? Caawa waxaan ka hadlayaa wixii tuuga adduunka joogtay inay Kenya isugu habarwacdeen oo ay Kenya ku shirayaan caawa, iyagoo kasoo horjeeda dowladda haatan joogta. Marka waxaa la yidhi wadan dadkii lahaa burburinayo heedhe, dee waxaan umalanaya cid dhisaysaaba ma jirto. Soomaaliya waxaa burburinaya nimankii lahaa. Waxaa la taageersan yahay oo maxay haytane garab la siinayaa ka wadanka burburinaya, ka wadanka dhisayana waa maxay haytane cagta hoosteeda ayaa la gelinayaa. Haddaba Soomaaliya wadanka ma shaqsi baa iska leh mise Soomaali weyn baa iska leh? Jawaabta hadday tahay wadanka Soomaali weyn baa iska leh, Soomaaliya wadankiina waa inaa u kacdaan. Hadday sheekadiinu tahay shaqsi baa la baacsanaya, shaqsi baa wadanka iskalena, dee waxa weeyaan shaqsi baa iska leh yaa ma noqonayso. Adduunyada ilaahigay nimanka kan waxa la isaga qaban waayey ee loo maxay tiri loo daawanayo ayaanba anagu yaabanahay. Ishaasaasaa looga daawanaya. Wax walba ay samaynayaan waa la arkaa, wax walbay samaynayaan indhahaa lagu hayaa. Maxay ahayteenay Kenyana maanta ayay dhooshasaa uga qoslaysaa oo maxay ahayteenay farxadeedu ay jaran tahay oo maxay hayteenay dee mucaaradka iyo maxay hayteenay balambalka iyo waxa meesha hawakacaya iyo maxay hayteenay burburinta Soomaaliya ay saa dhoosha uga qoslaysaa. Waayo iyadu way rabtaa Soomaaliya inay burburto, iyaga iyada iyo Imaaraadka iyo inta kale la socotaaba. Marka haddii maxay tiri marra Imaaraadka lagu shirayo, marra maxay tiri Kenya lagu shirayo, oo maxay hayteenay midnimadii Soomaaliya laga soo horjeedo oo lagu hayo Farmaajo, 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 Farmaajo waddanka ma laha. Farmaajo waa shaqsi Soomaaliya oo doonaya inuu horumarka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo, laakiin aan hiil iyo garab toona haysanin. In yar mooyaane, in yar mooyaane shacabka amba Soomaaliya ha joogeen ama qurbaha ha joogeen, in yar mooyaane aan hiil haysanin, laakiin tuugadii yaa tuugadii uun sidaa hawa kacayso oo doonayso inay Soomaaliya burburiyaan si ay mar labaad maxay tani corruptionkoodii, hoogoodii iyo bo-oodii iyo 50-50kii bilyan dollar maxay tani ay iyo guryaha hantiday boobayeen iyagoo madax isku sheegaya. Indhahayga dhegahayga ayaan ku maqlay habar barooranaysa Facebooka oo le nin markaa mas-uulka ahaa waddanka ayaa gurigaygii degan, gurigaygii degan ayaa maxay hayteen aan dhegahayga ku maqlaayay. Waa hadda mas-uulkii ugu sarreeya, waxay madax meel maxay tani la taabto ka sarreysaa ma jirto. Marka dadkii noocaa ahaa ayaa doonaya Soomaaliya inay mar labaad haddana maxay tani ay madax ka noqdaan oo maxay haytani ummadda balambalka iyo hooggii maxay tani iyo maalin walba xildhibaan la dilayo oo maxay haytani qoorta loo dheeran isagaan waxba geysanin. Dadkii noocaas ahaa ayaa doonaya maanta inay Soomaaliya mar labaad madax ka noqdaan. Meel walbana iyagiibaa bararaf leh, iyagiibaa garab la siinaya. Haddaba nimanka Soomaaliya usoo shaqo tegay shacabku dee waa inay iska celiyaan, waa inay ku mudaharaadaan, waa inay tuugadan ku mudaharaadaan oo iska celiyaan. Shacabku maxay u aaminsan yihiin? Shacabka Muqdisho joogay iyagaa maxay tiri muxuu ahaa leh muxuu ahaa wadankooda inay difaacdaan. Nin qurbo jooga ama naag qurbo joogta ay kasoo hadlaysaa waxa macnaha u kordhin mayse. Inay iyagu kacaan oo wadankooda u kacaan oo nimanka kan ay ku mudaharaadaan soo maaha. Maxay la aaminsan yihiin shacabka Muqdisho? Ilaa nimanka kani waxa weeyaan fadhiisan maayaan. Farmaajona waa shaqsi, Khayrana waa shaqsi, waa niman maxay tani doonaya nimankaa nimanka daacadsanna Soomaaliya maxay tani maanta ma joo muxuu ahaa waqtigan xaadirka ah oo Soomaaliya wadi karaya ma jiraan ilaa iyaga mooyaane. Inta kale waa tuugo. Kole de intaanu anagu soo aragnay, intaanan soo aragma baanaan soo aragnay oo dee niman badan oo qiimo badan oo maxay tani wadaniyiin wadanka maxay tani Soomaali way ka buuxaan. Laakiin waxaan sheegaynaa intii hadda soo qabatay madaxda marka loo eego labada nin, labada nin unbaa ugu daacsan, labada nin unbaana Soomaaliya difaaci karaya. Hadduu Eritrea ka dego waxaa laleeyahay muxuu ahaa wadamo shisheeye ayaa waxay tiri u garab siinaya oo waxaan ku yiri wadanka maxay tiri ciidamo wuxuu doonaya inuu inqilaab ku sameeyo. Meel alla meeshu raadigo mar alla markuu dhaqaaqo oo wadan laga casuumo oo uu wadan tagaba, waxaan ku yidhi ama bararaf bay oranayaan waxay ku shirayaan Imaaraadka, ama bararaf bay oranayaan waxay ku shirayaan Kenya. Hoogoodii haydaaradooda inay joojiyaan waa habeenkii xalay hay tegeen.
Marka shacabka iyagaa laga rabaa inay iska celiyaan nimankan, inay nimankan iska celiyaan oo ku mudaharaadaan oo dhagax tuuraan oo iska celiyaan, iyagaa laga rabaa shacabka Muqdisho jooga. Sababta tahay iyagaa dhibaatada ku dhacaysa. Shacabka Muqdisho jooga dhibaatada ugu darani iyagay ku dhacaysaa. Maxay hayteen? Qaruxu iyagu ku dhacaya, halaagii hoogu iyagu ku dhacaya. Laakiin waxaa loo baf iyo dam leeyahay waa uun hantida, maxay tani, dadweynaha. Hantida dadweynaha, maxay tani, cid walba ayaa, maxay tani, oo magaca Soomaaliyeed sheegta ayaa iskale badiyo berri, taasi way ka dhaxaysaa. Laakiin cidda, maxay tani, muxuu ahaa, qaruxu ku dhacayo, cidda marfacu ku dhaxayso, cidda, waxaan ku yidhi, haldoorkooda la dilayo, cidda caruurtooda la dilayo, cidda dhallinyaradooda la dilayo, waa reer Muqdisho, waa reer Muqdisho. Meel walba ha laga soo bararaf yidhaahdo. Niman hoogay oo ba'ay oo hablihii Soomaaliyeed wada single mother ka dhigay oo, maxay ahayd tiri, adduunka ilaahigay meel walba laga soo abhiyey oo say u dhacadiideen maqaaxiyaha qurbaha, maxay ahayd tiri, dhakafaar ku dhacay oo dhinacyada ka wada coroobay, heedhe, baa Muqdisho suur usoo xidhay oo qasaya oo xildhibaan isku sheegaya, oo xildhibaan isku sheegaya. Xildhibaan ma aha kuwa kani, maxay ahayd tani, wadaniyiinna ma aha. Waa tuugo, waa tuugo usoo tafaxayday Soomaaliya. Maanta nimanka Kenya ku shiraya, yaa nimanka maanta Kenya ku shiraya, heedhe, oo Kenya ugu shiraya inay Soomaaliya burburiyaan oo maatada iyo caruurta, maxay ahayd tani, ay laayaan, heedhe, oo hantidooda iibsadaan, heedhe, reer Muqdisho wayna iska qabataan. Reer Muqdisho wayna iska qabataan. Inta qurbaha joogtaa ee hadlaysaa waa idin guubaabo unba idinku filan tahay, guubaabo unba idinku filan tahay, laakiin wax kale idin tari karaan ma jirto. Sababta tahay idinkaa jooga, maxay tani, wadankii, idinkaa balanbalba idinku dhacaya, idinkaa dhibaato walba idinku dhacaysa. Nimankaa wayna iska qabataan, nimankaa wayna iska qabataan. Kulligood intay tiriya xadda leegyihin waa qurba joog. Inina qurbahay ka timi, inina baadiyaha iyo tuulooyinka ka yimaadeen, maxay tiri, dhoobe. Haddaba fahantay? Inta qurbaha ka timi waa intii gabdhaha soo halaagtay, mid walba shan caruura iyo hooyadood cidla soo dhigay oo dhakafaar ku dilay, oo ay mid maxay tiri fagna kula cararaysaa, oo mid iskuul geynaysaa, oo mid, waxaan ku yidhi, muxuu ahaa, barafka la ordaysaa, oo habeen iyo maalin barafkii dhaxanta sidaa ula ordaysaa. Isaguna halkaasuu Soomaaliya iyo maatada iyo carruurta qasaya oo maalinba, maxay tiri, meel kasoo qarxinaya, oo maalin tegaya Imaaraadka oo ku shiraya, oo maalin tegaya, maxay tiri, bahasha oo ku shiraya, oo ninka, maxay tiri, burburinta iyo dhibaatada Soomaaliya wada bay taageersan yihiin. Ninka laakiin wadaninimada iyo midnimada iyo, maxay tiri, daljacaylka uu ka buuxo sida Farmaajoya Khayre ma arki karaan. Haddaba Soomaaliya, indhihiina iyo dhegihiina fura. Farmaajoya Khayre waxaa lagu haystaa waa wadankiina, waa hantidiina, wax kale laguma haysto, wax kale looguma dhegana. Maanta hadday halkaa ka baxaan, horena waanu yidhi, haddeerna waa leeyahay, cid ku dheganaanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa nimankaa sidii inta meesha laga saaro, xitaa waqtigooda iyagaan dhamaysanin, in, maxay heeteeney, yaa wadankiina la iibsado, badhna Kenya laga iibiyo, badhna Imaaraadka laga iibiyo, badhna Sacuudiga laga iibiyo, badhna inta kale laga iibiyo ee daba socota. Intaas ayaa la doonayaa oo hanti la-aan laydin dhigo. War shacabow, meesha ka kaca. Wadan kasta, waxaan ku yidhi, waxaa difaacda dadkiisaa difaacda, shacabkiisaa difaacda. Adduunka, maxay hayteen, wadan kasta shacabkiisaa difaacda. Haddaanad shacabka adigu aanad nabadaada ka shaqaynin, cid nabadaada kaaga shaqaynaysaa ma jirto. Nin tuuga oo soo barara fiiri oo shan caruur ay hooyadood soo dhigay qurbaha kaga soo cararay, heedhe, oo, maxay hayteenay, hablihii single mother ka wada dhigay, dabadeetana idiin soo shaqo tegay weeye waxa meesha jooga. Wax idin wax taraya iyo wax, maxay hayteen, midnimadiina raba iyo wax soomaalinimadiina raba iyo wax, maxay hayteen, in aad Soomaaliya Soomaaliya noqota rabana, labadaa nin baa jira, Farmaajoya Khayraa jira iyo inta kale taageersan. Soomaali badan baa taageersan, maxay tiri, niman badan oo, maxay tiri, wadaniyiina baa jira oo, maxay tiri, xildhibaan ah oo wasiire ah oo gabdhaa jira. Laakiin niman inta badan, inta badan, inta badan, inta badan oo weliba nimanka mas-uuliyinnimada soo qabtay ee madaxda kasoo noqday Soomaaliya ay ugu waaweyn yihiin, heedhe, ayaa idin baabi'inaya. Kuwaasaa idin baabi'inaya. Haddaydan iska qaban, cid iska qabanaysaa ma jirto. Habeen iyo maalin baa laydinla hadlaya, habeen iyo maalin baa, maxay tiri, maxay ahaa, afar iyo maxay tiri, 20 saacadood laydin guubaabinaya. Habeen iyo maalin baa laydin leeyahay nimankan iska qabta. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhiiranaan toona laydinkuma arko. Dee markaa xaggee u socotiin? Xaggee u socotiin? Farmaajo iyo Khayre wax kale laguma haysto, waddankiina hantidiina lagu haystaa. Farmaajo iyo Khayrana waxay ugu dhegan yihiin, difaac ugu jiraan siday waddankiina iyo, maxay hayteen, idinku badbaadin lahaayeen hantidiina. Nimanka daacadsan heli maysaan, Niman ka daacadsanna heli maysaan, niman ka wadaniyadsan heli maysaan, niman ka shisheeye necab heli maysaan. Beenyaan la isku sheegin. Ee nimanka kan hablihii intay single mother ka soo dhigeen, yaa suudhka idiin soo xidhay ee doonaya mid walba inuu, maxay tiri, guri intaasoo biyaanaha ka dhista adduunka, yaa haadhe, iska qabta. Haddayd iska qabano, silaca iyo saxriirkaasaad ku jiraysaan, silaca iyo saxriirkaasaad ku jiraysaan. Beenyaan la isku sheegin. Nimankani way soo tafaxaateen maanta Kenya. Waxaan ku yidhi Uhuru Kenyatta saasuu dhoosha ugu qoslaya farxad, wuuna ku qanacsan yahay maanta in halkaa lagu shiro oo, maxay tiri, Soomaaliya laga burburiyo ayuu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay. Shacabka Kenya bal car waa kaas intay Muqdisho yimaadaan wadankooda, maxay tiri, ha ku shiraan xildhibaanadoodu intay soo ordaan. Car Soomaaliya ha ku shiraan iyagoo wadankooda burburinaya. Car waa kaas ha ku shiraan. Mucaarad kasta hadday yihiin, mucaaradku ma doonayo waddankiisa in la farageliyo, ma doonayo ninka, maxay tiri, madaxweynaha u ah in la caayo, in wax laga sheego. Wax walba iyaga hoosu xalisha. Laakiin Soomaalidu waa Soomaali dee. Soomaalidu beri bay sharaf lahaan jirtay, saa taariikhda, maxay tiri, ay sheegayso. Laakiin Soomaalida hadda joogtaa waa yagaag, waa yagaag, waa yagaag. Waa niman waaweyn waxba isku falaynin, waa naago waaweyn waxba isku falaynin, waa ummad soo tafaxaydatay, waa ummad aad moodid inay naqa hadeer arkoon sidaa un wuxuu guranaya fag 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 fag, lacag intay barteen, fag fag fag. Ka wariyaha ay been buu sheegaya. Wariyayaasha ugu daran haddii waxaan ku yidhi la tiriyo, laba saddex wariye ayaa, waxaan ku yidhi, daacadka ah. Inta kale been bay soo maleegtaa. Mucaaradkeena u shaqeeya maalin walba qalbijab, waagi barya qalbijab baad dhegeysanaysaa. Markaad istiraahid mobeelkaa fur oo dhegeyso, mise balaaya saa loo kala buunbuuninaya, mise balaaya, waxaan ku yidhi, farfadhida, mise mid wariyaaba, maxay tiri, been hodhodhi'inaya. Marka dowladda wax laga sheegayo way wada faraxsan yihiin. Farmaajaa yidhi Khayraay, Farmaajo, Khayra, waxba kaama rabaan, waxba kaama rabaan. Ee Ilaahay ka cabsada oo wadankiina badbaadsada oo madaxdiina cayda iyo, maxay tiri, aflagaadada ka daaya. Tuugada, maxay tiri, waxaad leedihiin haa hebel magac qurux badan baad u samayseen, laakiin Farmaajiya Khayre yaa waxaad kaba hadla dulmarteen. Kulligiin baa wada tuuga. Ka waryaha baa tuuga, ka xildhibaankaa baa tuuga, waa wada tuugo. Ka ugus la shaqaysanayaa tuuga, ka ugus biilayaa tuuga, ganacsatadaa tuuga ah, kulligood waa wada tuuga aan doonaynin Soomaaliya in nabadi ka dhalato. Haddaba intee weligiin yaalihiin? Ma waxaad ku jiraysaan dhibaato? Ma waxaad ku jiraysaan problem? Ma waxaad ku jiraysaan, shacabow, anigu shacabkan la hadlaya, ma waxaad ku jiraysaan, maxay ahaa, dhiig saa u daadanaya iyo ubad yararoo la cunayo, hooyooyinka dhabarkooda lagala degayo, iyo arday yararoo, maxay tiri, jaamacad, maxay tiri, u fadhiisanaysay, iyo kuwa, maxay hayteen, iskuul u socday, iyo hooyo, waxaan ku yiri, doonaysa in ilmaheedii halkaa qawtal daruuriga uga soo xabaalato oo, maxay hayteen, dhexda lagu helay? Taasaad ku jiraysaan. Dhiig iyo uus isku yaala, ka kaca meesha. Nimankaa ku mudaharaada maanta, nimanka Kenya ku shiraya waynaa ku mudaharaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.